Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga reer Somaliland, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, waa walaalkiin oo idinla waqti waxa idin wacnaado. Laba nin baa halkaa soo dhigay, labadaa nin baa doonaya midba inaan erey idhaah. Arrinkan ninka xildhibaanka ee ay u hadlayaan loo xidhay waa sirdoonkaa xidhay baan maqlayay. Markaa arrimo sirdoona cidi kama hadasho. Qof caqlile iyo qof garashale iyo qof aqoon leh kama hadlo, jaahilka mooyaane. Jaahiliintu ma ka hadashaa, waayo sirdoonadu waa waxyaalaha ka mamnuuca in laga hadlo adduunyada meel kastoy ka joogaanba ama dal kastoy ahaadaan. Jaamac Shabeel ayaan horreysiinayaayo, kelmad baan odhanaya. Jaamac Shabeel, Jaamac Shabeel wuxuu ihi anigu isagoo dadkii kicinaya welibana ma ree hebel oo kalaan ahay marka lay xidhayo. Hadda eeg Jaamac, waxaan halkan fariin uga farayaa Kulmiye, xusbiga laydhaah. Maalintii Kulmiye laga eriyey ayaa miyirqab ugu dambeysay Jaamac. Marka waxaan leeyahay Kulmiyow, ama ninkan dee reerkoodii magtiisii siiya, ama inuu xusbigii u waashay waad arkaysaana xusbigii ku celiya. Waa labadaasu. Waayo hadalkiisu dadkaanay waxba kasoo qaadka lahayn ayuu u badan yahay ninkaasi, oo isaga xidha iyo meel kala geey iyo waxaa midna ma idhaahdeen. Laakiinse ama magtiisa bixiya oo reerkooda siiya, ama ninkan ma garanaysaa xusbigii kusoo celiya. Waa labadaa mid. Xildhibaan Maydhane laba arrimood baan isagana kala hadlaya. Mid waa su-aal isagaan weydiinayo. Xildhibaankan la xidhay aad sheegaysa, maalintii la dooranayay ma waxaa lagu dhaariyey gobolka Awdal inuu xildhibaan u yahay, mise waxaa lagu dhaariyey Somaliland oo dhan inuu yahay xildhibaan? Adaa taa iga soo jawaabi. Ta labaad, waxaad tidhi hadduu xildhibaan Isaaqaye lama xidheen, oo kuwii suuqa Gobonimo qoriga dabadiisa lala dhacayay ee jeelka la geynayay ee rasaasta laga durridayey ee la xidhayayba soo xildhibaanna Isaaqa may ahayn. Cid u hadashay miyaad aragtay? Cid ka hadashay miyaad aragtay? Cid maxaa loo xidhay tiri miyaad aragtay? Waa reeraha ceebaynina. Waryaah, adiga qudhaad waxaad fadhidaa baan maqlay baarlamanka, waa reerka ha ceebayn. Midda kale, ninkaagan aad u qowlalada ku xumbeeya igu dambeysay oo Muuse daba carara oo Muuse Biixi waa geesi, Muuse Biixi waa caynkan, oo xitaa ilmo kuu dhashay yidhi inankayga waxaan ugu magac daray Muuse, ayaa igu kaa dambeysay. Markaad ogaatay in hantidii qaranka la yar handaraabay, halkaasaa dhibaatadu ka timi baan u malaynaya, qudhaada jaqaaqda kaa siinaysa. Markaa waxaan ku odhan lahaa, xildhibaan qaran baa tahay, hoos isu dhigin oo gobol iyo meel ka liidata iyo waxba haisgeynine. Somaliland oo dhan baa laydiin dhaariyey intiina meeshooda fadhidoo dhan. Waar markaa aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Shacabkana waxaan leeyahay guulaysta reer Somaliland.